Israa'iil caawa waxbaa ku dhacay innaba aan caadi ahayn. Bal muuqaalka koowaad ila daawada. Iiraan caawa waxay samaysay wax aan horay loo arag oo aan la maqal. Gantaallo aan la qiyaasi karin nuuca ay yihiin ayay adeegsatay, waxayna gebi ahaan caawa dhulka la sintay magaalooyin badan oo Israa'iil ay leedahay. Sida ay caawa wax u dhaceen si toos ah oo aan qarqarsoodi lahayn u daawo. Iiraan caawa waxay taagan tahay: reer galbeedow, ha la soo wada baxo, waa idinku wada filanayo. Waxaana caddayn u ah waxa soo socda oo ah wax aan la arag oo aan la maqal ee daawasho habboon.
ये अरबी आगे बुर्ज खलीफा तो है।
Israa'iil caawa waajibkeeda ayaa laga waraabiyey. Goorta aan idinla hadlayana waa habeen saq dhexe, laakiin iga reebi mayso inaan saq dhexe muuqaal kuu soo gudbiyo, dhacdada hadba taagan aan kula soo wadaagee. Bal wax laga jiifo kara tani maahee, ila daawo. Ayada oo jabkii iyo jabaabiidkii caawa Israa'iil gaaray iyo muuqaaladii layaabka lahaa ay noo sii socon doonaan, waxaan wax yar ka taabanayaa xaaladdii Xamso iyo Puntland oo intay qabiil ka gudubtay, intay siyaasad dhaaftay oo qabiil u gudubtay, oo qabiil ka sii gudubtay oo siyaasaddii culummadii u gudubtay. Sheekadii waa ka tagtay siyaasad, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahantay isku sii martay, ayagana waa ka soo tagtay, culimmadiibay u sii gudubtay, Sheekh Xasaan iyo halkaasay aaday. Raashi farahay ka baxday, wiilal fara fudud oo sida loo qaadaa dhiga yaqaana, sida dabka loo ololiyo yaqaana, sida fuustooyinka loo riixa yaqaanana waa isku baasbaaseen, dhac iyo dhac iyo dhac. Sheekan ku hayaa caawa, walow aan goor dhaxa joogo, hase ahaatee waxaan u laabanayaa Israa'iil iyo Iiraan iyo wixii caawa dhacay. Israa'iil maantay waxay ku hanjabtay inay baabi'i doonto Iiraan. Waxaa intaa dheeraay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa si toos ah ugu hanjabay Iiraan, laakiin hanjabaaddii Iiraan loo hanjabay caawa Israa'iilay la kacday, Israa'iilay dukum daakum ka dhigtay. Israa'iil uma malaynaya caawa magaalo magac iyo miisaan leh ama saldhig iyo xarun dowladeed oo qiimo leh inay u hareen. Dhulka ayaa laga mid dhigay dabaqyada iyo guryaha isdul yaalla, baktiga iyo meydka isku dul xasaysan, diyaaradaha iyo taangiyada gubtay, gantaallada sidii roobkii ugu soo hoobanaya, iyo caawa Israa'iil sida loogu carageeyey. Qof arkaahi ma daawan karo, laakiin waxaan ku laab qabowsanay oo aanu ku deganayn waxa sidaa loo gumaadayo ee loo burburinayo ee loo baabi'inayo inay Yuhuud ahaayeen oo aanay dad muslimiin ah oo aan ka nacno ama aan u cabsanno ama aan u calaacalno aysan ahayn.
Hadalkii Donald Trump wuxuu naqday wadka soo dedejiya dhimashada iyo burburka iyo baaba'a Israa'iil. Caaw caalamkao dhan ayaa daawanaya. Ayadoo halkaa marayso ayaa weliba waxaa qarka iska soo tuuray mar labaad oo asigana dhinaciisa ka hanjabay madaxweynihii Ruushka oo yidhi: "Haddaan Maraykan baasha gacmaha kala bixin, annaguna si toos ah ayaan u geli doonaa, waxaana garab iyo gaashaan u noqon doonaa walaalaheenna ama saaxiibadeenna reer Iiraan." Jaynihii waa kanaa, waa isi soo riday, waa laysku bahaystay. Dagaalka Bariga Dhexe haddii aan wax laga bedelin, haddii aan la fiirin meesha uu ku socdo, wuxuu tegi doonaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waddamo badan ee maantay qani ah, waddamo badan ee xilligan power ku faanayana hawada waa ka bixi doonaan. Weliba waxaa la saadaalinayaa Maraykanka 39-ka waddamada daaqadda ka bixi doona, quwadaha la waayi doono, quwadaha burburi doona, quwadaha magacooda lagu duubi doono inuu ka mid noqon doono. Hase ahaatee, ugu dambaystii waxaan ku leeyahay caawa Israa'iil waa ku daysa. Qodobkaa waa ka sii soconaya sheekadii Xamse Cabdi Barre iyo afhayeenkii wasaaradda warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekadoodu siyaasad waa iskala soo gudubtay, qabyaalad, Harti iyo Absame waa iskala soo gudubtay, Daarood waa iskala soo gudubtay, culumo ayay u gudubtay. Ayada oo culumo u gudubtay ayaa haddana waxaa faraha ku dhigay wiilal bahasha saa u kala firdhi yaqaana oo fantastigya ah, oo u kala dalaali yaqaana, oo u kala dabqaadi yaqaana, oo fuustada taraarixi yaqaana, oo kubadda dhexda dhigi yaqaana, oo la gembi yaqaana, oo la soo naqa yaqaana, oo dhan waliba kubadda u baasi yaqaana ayaa helay. Dab ayaa la dhex dhigay, waa la isku shiday, waa la ololiyey, waana looga dhex baxay. Wadaadkii Sheekh Xasaan ahay ayaa kusoo dhexdhacay. Sheekadu waxay taagan tahay fadwoosho iyo u kala dabqaaditaan iyo gaalayn iyo muslimeyn ayay taagan tahay. Horta waxaan sugnaa marka culimo kaleetood oo Harti ah oo isku soo maqiiqda oo ama Dhulbahante ka soo jeeda ama Majeerteen ka soo jeeda ama adiga baaqud ballacaga ama baaqan dhici leeya oo sheekada soo dhex gasha. Waa isla sugaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.